Anoon cid gaara hadda eedaynayn, waxaan isleeyahay waa isma dhaanto iyo dhashay, ama federaal ahaato ama hoos ahaato.
Afkaaga waxaa lagu qabay runtaa sheegtay. Dadka iska daba wareegaya caqliga dooraha ka cadee, ma fahmaan waxaan dowlad maahan, wajaha wareer.
Laakiin anu waxaan aaminsanahay ama goonigoosad noqo ama federaal u dood sida Puntland ama dowlad dhexe u dood kaaga Xamar jooga, hal caqliyadaa midaysa elitiska dadka ku tilmaamay indheergaradka Soomaalida, caqliyadda ama maskaxda lagu yani mindsetka dowladnimada aan ka aaminsannahaba ina ka khaldan.
Warniyahow, xaggeed ku maqnay talo 30 sano iyo dheeraad inta layska daba wareegaya? Dadka sidaadoo kalaa ee runsheega waa in dadka soo hormaraa. War waxaan caloosaadka maaha dowladnimo. Waxaan soo koobiyeynaa gaaladii, wax ka soo koobiyeynay gumaysiga, waxaan kasoo qaadanaa wax la qeybiyo xukun. Marka nimanka madaxda noo ahay xukun qeybta ah ma yaqaaniine, waxay ku bedeleen jahwareeri. Waa qeybiyo jahwareeri.